40 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mooshin xilka qaadis madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare u gudbiyey guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha Hirshabelle ku eedeeyey qodobo kala duwan oo ay ku jiraan xilgudasho la'aan iyo in uu ku fashilmay ilaalinta amniga iyo xasilinta nabadgelyada deegaanada Hirshabelle. Mudanayaasha mooshinka diyaariyey ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle iyo ku-xigeenadiisa, waxayna u gudbiyeen warqad ay ku seexan yihiin magacyada xildhibaanada mooshinka gudbiyey. Haddaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Guure ayaa goodhow arrintan idaacadda Kulmiye uga warramay.
Waa gudbinay, guddoomiyuhu hor yaallaa mooshinkaasi.
Marka madaxweynaha maxaad ku eedeynaysaan mooshinkan aad ka gudbiseen?
Waxaa lagu eedaynaa wax la koobi kara maahan. Amni, jidadkii, ummaddii oo baaba'ayso wax laga qaban waayey, dadkii mucaawinada loo keenay ee fatahaaduhu ku dhaceen oo la daafgoostay, qasnad lacagta dawladda lagala baxay. Waxaa lagu eedaynaa ma yaran, waa arki doontaa, dukumentigeedaad heli doontaa.
Waayahay, laakiin xildhibaane, madaxweynaha waktigiisii muddo kooban boo bilooyina ka haray. Guud ahaan Hirshabeelle maamulka hadda shaqaynaya waktigiisii waa gebagebo oo idinkoo xildhibaana aad ku jirtaan. Marka mooshinka maxaa xilligan kusoo beegay?
Haddii lug xabada kaaga dhacaan oo laftii iyo maqaarkii waxa dhamo ay burburaan, ay bugto, ay maal wado, in la gooyaa roon intay kugu ooli laheed. Dad badan oo lugala waad arag. Haddii ayuusan waxba soo kordhinayn joogitaankiisii dhib maahane, oo haba yaraatee wax faa'iidaa uu soo kordhinaya aysan jirin, inuu meesha ka tago oo xataa madaxweyne la'aan lasii ahaado ilaa waktiga laga gaaraa oo waxba la siisan oo madaxweynead leedihin aan la dhihin ayaa ka roon.
Waa gartay. Markaa tirada xildhibaanada mooshinka gudbisay waa imisa?
Waxaa ku saxiixan 39, 33 loogu talagalay, 39 ku saxiixa.
Markaa goormeed rajaynaysaan in la gudagalo mooshinkan, mise kula tahay inuu dhaqan gelayo?
Wallaahi dhaqangalku waxaa arki doona ummadda, arki doonta dowladda federaalka, arki doonta AMISOM, arki doonta ummadda shacabka ahaan u bandhigaynaa arki doonta. Hadduu dhaqan geli waayo, waxayna sharaf u tahay inuu dhaqan galo, waxay u sharaf u tahay xildhibaanada Hirshabelle.
Laakiin idinka laftirkiina waxaa laydinku eedeynayaa inaadan mooshinka uusan ahayn muhiimadda inaad madaxweynaha ridaan, laakiin arrimo kale oo siyaasadeed ay ku hoos duugan yihiin.
Wax kaloo arrimaha uma jiraan. Waxaa loo shaqaynahay dadkii, dadka iyo dalka oo wax u qaban waayey oo wax ka qaban waayey, xildhibaanadii ula tashan waayey. Waxaa horta dadku ay ku hoos wadaan xuquuqdoodii ay waayeen. Hadduu dadka iyo dalka wax u qabanaa, xildhibaanadu xataa xuquuqdooda waa ka gudbi lahayn.
Waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Guure oo ka mid ahaa xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Xubno ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle ayaa sanadkii hore sidan oo kale mooshin uga diyaariyey madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, inkastoo markii dambe ay sheegeen inay ka noqdeen mooshinka kadib wadahadal lala furay.
Dhinaca kale, isla wararka Hirshabelle ayaynu weli ku guda jiraaye, dibadbax looga soo horjeedo dil loo geystay nin ganacsade ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabelle. Waryaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inuu ka soo diray.
Dilkan ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ahaa mid loo geystay mid ka mid ah dadka ka ganacsada malaayga kana soo jalaabta webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar. Dilkan ayaa waxaa geystay mid ka mid ah ciidamada booliska Hirshabelle, waxaana la sheegay in dilka uu yimid kadib markii ay ku murmeen lacago la sheegay inuu ka qaadan rabay ninkan ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle. Ugu dambeyn markii ay murmeen ayaa halkaasi lagu dilay goobtiisa ganacsi oo ku iibinayay malaayga. Durbawa waxaa bilowday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle shacabka banaanbaxyo oo ay kaga soo horjeedaan dilkaasi askariga ka tirsan ciidamada booliska uu u geystay ninkaasi shacabka ah. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah ehelada ninka la dilay ayaa ugu warbixiyey idaacadda KNN dilka qaabka uu dhacay.
Ninka oo la dilay malayliyas ahay, malaayas gaara nin malaay gaaranaas iska xamaalatay oo xooggiisa iskaga noolo aana ganacsanaa.
Horan saana loo dilibo ilmaha waa walta wax la korsana camal in noqoto. Nin askari oo boolis aa dilaa. Haa, midaan miraa ka horeysa cunug oo balaankaas loo diliyo oo haddana ilaa hadda cid iskugu timid xataa male oo wax oo askari la qabanayo. Askarikaasna boolis military aa dili. Walaalo waay, waxaa la yidhaha Cabdicasiis Maxamed Maxaad, Yaasiin Maxamed Maxaad la kala dhahaa. Haa, maya, kan Yaasiin aan lahaa. Walaa unuga arrimaha haddii wax naa laga qabso laga qabo walxaan ka qabsanayna. Wax kaloo xusanayna male. Haddii wax naa laga qabanayna arrimaha wax ka qabsano. Inay arrintaa wax naaga qabato lamadan.
Dhowaan ayayd markii mid ka mid ah ciidamada militariga ee ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe dil uu u geystay ruux rayid ah gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dilalka loo geysanaya dadka rayidka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo kordhayay magaalada Jowhar. Ganacsiga magaalada Jowhar ayaa haatan badankiis wuxuu yahay mid hakad galay, taasoo hareereeyeen banaanbaxyada ka dhacayo magaalada Jowhar oo dilkaasi looga soo horjeedo. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir Cali Daahir. Wararkii ugu dambeeyey ee iminka Jowhar inaga soo gaarayana waxa ay ku warramayaan in qof kale lagu dilay magaaladaasi oo ka mid ahaa dadkii dibadbaxyada dhigayay. Ciidamada ammaanka ayaa la warinayaa rasaas ay fureen in qofkaasi uu u geeriyooday. Wixii kale warar ee ka soo kordhay xiisadda ka taagan Jowhar, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay la imanayso qorshe lagu soo afjarayo colaad beeleedka soo laalaabtay ee gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya oo hogaaminayay wafdi ay u dirtay dowladda Soomaaliya deegaanada ay dagaalada ka dhaceen oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la imaanayso qorshe cusub oo lagu sugayo amniga deegaanada ay dagaalada ka dhaceen, islamarkaana ay ku soo lalaabteen dagaalbeeleedyada. Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ah taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabad la iskugu keenay waxgaradka labada dhinac ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waxgaradka loogu baahan yahay in ay dhinacooda ka qayb qaataan sidii guud ahaanba loo soo afjari lahaa colaadaha halkaasi ku soo lalaabtay.
Maanta keliyaa nimiyo waa ka noqonna intaan wax dhoodhoobnay ma ahaanayso. Waa joogaynaa deegaankaana suu nabad u ahaan lahaa xalkeeda annagaa nala ka raba oo dadkaa walaalaha ay u wada deganaan lahaayeen. Haddaannu ciidamo labada beelood aan ka kala qorayno, aan keenayno, qolo walba leenahay keena dalka xasiliya. Calaa kulli xaal annagaa waxaan la imaanaynaa qorshe deegaankaana inuu sidata si ka beddelan uu noqdo baan rajaynaynaa. Haddii hadda odayaashu waxay ka sharqamiyeen inay 17 sano colaaddaani taagnayd. Waa wax laga naxo markii la fiiriyo 17 sano. Ilmihii dhashay baa haddeer qaangaara 17 sano. Wax ka dhexeeyey oo hadda la sheegi karana ma jiro waxa la isku dilayey. Waxaan u malaynayaa inay maraka noqon doonto xilliga caqligu inu ku soo noqon lahaa oo aynu ka tashan lahayn si aynu u kala badbaadinno dadka walaalaheenna, wiilasha yararka ah oo maalin walba aynu sii jiidayno, macna uu ku dhintanaynaan garan. Dhimashada waa kula ordaynaa, maxaynu uga tashan weyne inuu noolaado? Noloshuu dadku qiimo badan yahay in la isweydiiyaa mudan. Marka waxaan rajaynayaa haddii la idmo inay noqon doonto meesha nabadda Mudug oo dhan ay ka bilowmayso maanta in halkaa inoo noqoto.
Sannadihii ugu dambeeyey ayaa deegaanada Afbarwaaqi iyo Towfiiq oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa ku soo lalaabtay dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dagaaladaasi ayaa waxaa ku barakacay dadka deegaanka, hase yeeshee taliska ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaystay inay heshiis dhex dhigaan beelaha halkaasi ku dagaalamay.
Mahadsanid Farxan. Haatanna Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa maanta heshiis ka gaadhay khilaafkii muddooyinkanba ka dhex xaloosnaa oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa ka warramaya.
Kulan saddex geesood oo xafiiska madaxtooyada Somaliland ku dhex maray gudoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa lagaga heshiiyey tabashooyinkii iyo khilaafkii uu dhexeeyey saddexda xisbi mucaaridkaas oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday safgarad, islamarkaana xisbiyada Somaliland ay hadda ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey ee ku saabsanaa komishanka doorashooyinka Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka.
Waxaan maantana mar labaad oo ballantii labaad ahayd markaan isku noqonnay aan ku heshiinay inaan muddo loo baahan yahay sidii hawshaa loo fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii laysku cunsiin lahaa, hawshaasina mid midhodhalow noqon lahayd in muddo kooban oo ilaa bishaa dambe 10-keeda ah aan ka baaraan degno oon hawshaa Dhamaystirkeeda sidii loo dhamaystiri lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi, qodobadii ay soo jeediyeen duqeydeennu loo maarata loo fulin lahaa ayaan ku go'aansanay ilaa bisha 10-keedana hawshaa inta ka horeysa insha Allah laga guro maarata xarkaha laga guro, qodxaha laga guro. Labada guddoomiyana oo nala qaateen runtii in wixii hore dhacay ugu dhacay, wixii dib u dhacayo soo dhacay ugu dhacay, laakiinse in maanta laga bilaabo aan u diyaargarowno sidii doorasho dalka u qabsoomi lahayd.
Sidoo kale markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo sheegay in muddo 14 maalmood ah ay u qabteen madaxtooyada Somaliland iyo xisbiga Kulmiye sidii ay doorashooyinka Somaliland u shaacin lahaayeen islamarkaana u fulin lahaayeen heshiisyadii ay ka soo saareen go'aamadii ay soo saareen guddidii xalinta dhexdhexaadinta saddexda xisbi mucaarid ee Somaliland.
Markaanu aragnay hawshaa culayskeeda, waxaanu isla garanay inay u baahan tahay wakti hawshaa lagu fuliyo si qodobadii loo fuliyo. Marka waxaan isla qaadanay in ilaa bisha 10-keeda, January 10-keeda, hawshaas la siiyo wakti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha. Marka waktiga ay u baahan tahay waanu la qaadanay ilaa bisha 10-keeda.
Xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana ay sugaan war lagu farxo 10-ka bisha January ay nagu soo socotay sanadka 2020-ka. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Saddex qof ayaa cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyooday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku soo diray waryaheenna Cabduuli Cali Online.
Cudurka shubanbiyoodka ayaa saacadihii u dambeeyey soo ritay tiro dhowr carruur ah, waxaana ilaa iminka u geeriyooday ilaa iyo saddex carruur ah, halka kuwo kalena ay weli la ildaran yihiin, kuwaas oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalka dhexe ee degmada Afgooye oo isagu ku dhiiso ay ka jirto dawo la'aan baahsan. Doctor John oo ka mid ah dhakhaatiirta degmada Afgooye ayaa inooga warramay kiisaska ilaa iminka la diiwaan geliyey, waxa uuna bulshada ku dhaqan degmada Afgooye ugu baaqay in ay ku dadaalaan nadaafadda, maadaama magaalada ay ka jirto nadaafad darro baahsan xilli biyaha ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ay xaafado ka mid ah degmada Afgooye saameyn baahsan ku yeesheen.
Wallahi horta alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ku mahadinaynaa hadda kulle.